Waa hagaag, mawduuca maanta aan hayano waxaa weeyaan buraanburka BBI da, iyo waxaa ila fadhiya Dr. Cali Maxamuud oo arrintan ila falanqeynaya. Dr. Cali Maxamuud, haddii aad fiirisid gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, intaanan weli u gudbin iyo BBI da wuxuu noo xambaarsan yahay iyo sidii looga jawaabi lahaa, waxaan ka codsan lahaa dhinaca farsamada garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi barta Twitterkiisa ayaa xalay wuxuu ku soo qoray waxyaabaha uu ka hayo maaragtay BBI da. Wuxuu yidhi: "Reportka waan akhriyey, lama dhicin, ma necbani, I'm not angry enough, yani kama hor istaagi kari, I am not happy enough to embrace it, yani ma qaadan kari oo igama farxanin. Sidii xabxab camal ayaan ahay oo gudaha guduud baan ka nahay, banaankana cagaar baan ka nahay. Ma rabi Kenyaanka inaan kala qaybiyo, ma rabi Kenyaanka in ay BBI da ku midoobaan." Maxamuud, ta kale haddii aad inoo saartid weli, sidoo kale wuxuu leeyahay: "It doesn't speak for me. BBI da aniga ima doodo, anigana ima dooday, anigana ilama hadlaayo, yani it doesn't speak to me, anigana igama soo horjeedsano." Oo koley haddii aan firo Axmed Naasir waa nin maaragtay xoola dhaqata ayuu ka soo jeedaa oo Mandheeru ka yimid, soo garta maa. Weligeyna 100% waxaan support garayn jiray maaragtay madaxweynaha dalkani, 100%na waxaan kasoo horjeedsan jiray maaragtay waxaan kasoo horjeedsadaa Raila Odinga. Jubilee waan jeclahay oo xisbigeyga ah, ODM ma jecli. Waxaan ka helaa qofka maaragtay waardiyaha markuu fikradiisa iga siinayo guriga madaxtooyada, yacni mowqafka uu ka taagan yahay. Iyo ugu dambeyntii Maxamuud, ugu dambeyntii wuxuu leeyahay, okay, all in all, haddii aad fiirisid Twitterkan uu Axmed xalay soo qoray iyo markii loo fiiriyo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, dabcan koley isaga shacabka dhan oo Kenyaanka ayuu la hadlaya, laakiin haddii aan diiradda saarno gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, hadalhaynta ayaa waxay tahay BBI da in ay aada uga hadlayso arrimaha ku saabsan maaragtay tirada dadka. Dad qaar baa waxay aaminsan yihiin BBI da in uu lid ku yahay maaragtay gobolada loo yaqaano gobolada la bahdilay. Haddii aan soo xuso sidoo kale maaragtay bartiisa Twitterka Simba Guuleed oo ah maaragtay madaxa fulinta maaragtay countiyada iskugu tegay oo la bahdilay, isagana wuxuu yidhi: "Siday xaaladdu tahay waxaan u arkaa inaan BBI da support garayn doonin." Adiga Dr. Cali, xaggee taagan tahay markii la isu barbar dhigo labadan aqoon-yahan oo Soomaali ah?
Horta midda ugu horeysa, Axmed Naasir, wakiilka sare, senior counsel, saddex weji ayuu ka hadlayaa, weliba afar aan dhahaa. Mid wuxuu hadlayaa nin xoolo dhaqato ah oo reer North Eastern ah, aniga ilama hadlaysa. Waxyaalahan markuu ka hadlaya, macnaha danaha dalkayna iyo dadkayna iyo waddankayna kama hadlaysa. Marna wuxuu hadlaa nin aqoon-yahaan ah oo lawyer ah oo professional ah. Marna wuxuu hadlayaa nin siyaasi ah oo dhinac u janjeera. Run ahaantiiba saddexda analysisba waa runtiis. Midda Simba Guuleedna waaba gali doonaa, laakiin BBI hadda wadan ahaan la dhaha, maxaa yeelay Axmed Naasir laftiisi waa mixed. He is yani waa qasan yihiin aragtiyaalkiisa, hal dhinac uma goyn. Marna wuxuu ku leeyahay inaan wadanka kala gooyina ma raba, inay iskugu tagaanna ma raba. Qof kastana saas ayuu dareemayaa. Sababtu u dareemayana waxaa weeye, aniga xoola dhaqata ahaan haddaa la dhaha nooma fiicna, nooma fiicna, maxaa yeelay arrimaha oo resourceka mase dhaqaalaha markii loo fiiriyo nidaamka ay u hagaajiyeen, annaga wax faa'iido oo noogu jiro ma laha. Wadan ahaan haddaad fiiriso haddana way wanaagsan tahay oo dhinaca dumarka iyo youthka iyo dhaqaale korinta iyo waxyaabahaas muhiim ayay nooga tahay. Waxaa kaloo muhiim nooga tahay waxyaalaha ololaha ay wadeen maalinta hore, waxaa ka mid ahayd in constituencies-ka la yareeyo oo laga soo qaada dhulkayna dhulkan central lagu dara. Ayadan meesha ay lahayd lama taabanan, weli waa 290-kii, inkastoo ay ku dareen tirada 349 ay ahayd, 360 waaye.
Arrimahaas guud anaga dan baa noogu jiro, laakiin khaas ahaan dhulkayna waxay kusoo dareen meesha waxaa ku jirto qoraal yarayna ku qoranta oo qof kasta ma arki kara, dhululka aan la deganeen in dhaqaala aan loo samaynin.
Kow.
Dhulka la deganeen keliya waxa waye dhulka annaga ka nimid Northern Kenya.
Fiican. Oo Laga yaabo almost 200 kilometers qof intaa jeexay adoo arkin meel la degan yahay.
Meel la degan yahay. So markii waxay leeyihiin ha dhowto, marka wax meesha ku lafaqan waa laba shay marka oo dadka lagu qaldaya. Waxaa lagu leeyahay revenue 15% oo la siinayo countiyaalka, dhaqaalaha la siinayo countiyaalka 15% ayaa laga soo qaaday, 35-aa laga dhigay. 15 ayay ahayd, 35-aa laga dhigay. Guud ahaan markaad fiiriso wax fiican ay weegtahay. Haddii aad sii dhex gelin, maxay fasiraysaa taas? Macnaheed waxay fasiraysaa clausekan waa ku jira oo dhulka aan la deganeyn dhaqaale in la siinin waa ku jirtaa meesha. BBI ma soo shaac bixinayaan, keliya waxay ka hadlayaan dhaqaalaha oo countiyaalka siinaya inuu kor u kaco. Iyadoo sidaa ah, waxaad og tahay markaan qofkii hore gadaalna waa inuu u fiiriyo history, horena wax dhicdoon waa inaad fiirisay, mid hadda joogtana waa inaad fiirisay. Shalayto waxaa lagu dagaalayay revenue allocation, county revenue allocationka lagu dagaalanayo senatka. Waad ogtahay in ay bedelayeen formulaga oy lahaayeen one man one vote camal ayaa lagu xisaabaya sida loo kala badan yahay. So meeshii dadka badan ay joogaan ayaa revenue loo badinayaa. Awal hore waxay ku salaysneed dadkana waa ku salaysneed oo tirada, dhulkana waa ku salaysneed poverty masana saboolnimada wadanka, dhulka ayagana waa ku salaysneed. Wixii o dhan ay meesha ka tuureen. Waxay rabeen un ayaga ilin populationka ayaga u badan, weliba kuwan Central iyo qolooyinkan Rift Valley, inay kor loo qaado oo loo isticmaala dhinaca nambarada. So shalay dagaalkii oo 10 times ay fariisteen oy soconi wayse, waa la vote garayna, way soconi waynaysaa. Marka dambena waxaa ku liibaanay tiimkan oo aniga aan support garaynayn oo u doodaya dhulka iyo wax walba in lagu qaato. Arrinta ayadeed ayagoo ka duulayo oo tii shalay senateka ay ku dagaaleen ayay geliyeen. Markaan BBI waxay leedahay amaba ay recommend garaynaysaa in meelaha la deganeen aan lagu darin resource allocations. Meesha ayada annaga ay toos noo cabaaraysaa. Marka maxay isticmaalayeen? Tii senateka waa ku liibaani waayeen shalayto, middan documentigan oy hadda keeneen oo changega ayay rabaan inay ku meel marsadaan. Taas waa in qof walba aska warhaya oo indhaha ay u kala furaan. Maxaa dhacaya marka? 35% waaba badan tahee oo waaba noogala kordhiyay, maxaad ugu hor imaadsantihiin ayaa imaanaysa. Yani dood ahaan waxay imaanaysaa 35% kan horta qofku waa inuu fahmo adi laguma kordhinin. Wadanka dhana loo kordhay. Wadanka dhan haddaa loo kordhina, weliba waxaa loo badinayaa countiyaalkan kale. Run ahaantii aniga weliba waxaan leeyahay markii ay 15% ahayd Wajeer iyo Mandheera iyo hadda ay toban toban bilyan ay helayaan, markii 35% ay imaato, 10-ka bilyan ka yaraan helaynaa.
Way.
Sababta keenaysan Sababta keenaysan waa tan: formularkii waa lagu soo noqonaa.
Maxaa keenay?
BBI dan hadday marta, BBI ayaa la isticmaalaya. BBI da 35% ku cent. BBI lafteeda ayaa waxay ku leedahay dhulka aan la deganayna dhaqaale aan la siinin. So waxaa kaa go'aya marka qeyb aad u badan oo dhaqaalihii ayaa wadankaada ka go'aya. Wax faa'iido ay ku keento malaha. 35 kor u kacay marka kulligeed waxay aadaysaa qolooyinkan kale ayay aadaysaa. So dadku waa inay fahmaan oy only ay fiirinin 35, 15 to 35% mase 15 ilaa iyo 35 ayay noqotay, oy fiiriyaan hadday documentgan marta, waraaqdan ay marta, dhulkaadi documentka waxay kula hadlaysaa oy ku leedahay: "War aniga dhulkaadi aad adi degneed anigu uma qaybin in dhaqaala la siiyo, adigaana u vote garay." Berri markii senatekaas fadhiisto formularka la hagaajinaya, haddana documentkaa lagu soo hordhiga: "Adigaa vote garay, adigaa meel mari, so aan ka bixina dhul, aan ku xisaabno one man one vote iyaga rabeen." Marka meeshii culayskaas ayaa jira. Waa inay dadka fahansan yihiin dhulkaada in resource loo soo wadin, in formulaga adi lagugu marsana shalay ay senateka soo diideen. Waxyaalaha aan anagu ugu hormaadsannahay waxyaalahaasa ka mid ah. Waxyaalaha ay dadka kale u taageeri karaan ama qof hadduu rabo inuu taageerana sidaas. So Simba Guuleed markeeda hore Twitterkiisa marka hore waxaan qaybayaa kor ahaan inuu support garaynayo.
Aad iyo aad.
Ha Ha inuu
Aad iyo aad. Sibatan may waan ku marag Sababtoo ah, In badan ayaa RTN wareysatay.
Ha, ha, ha. Ha, absolutely. Yes.
Isagana wuxuu xiliyadaas dhihi jiray, "War oday anaka naga soo jeeda ayaa arrintan hoggaan u haya."
Saas wey. Waa saas.
Yacni Mzee Yuusuf Xaaji.
Waa saas, waa saas.
Bal haddaanu Soomaali nahay aanu taageerno.
Waa ka.
Mowqafkaas ayuu taagnaa xilligaas.
Ha. Marka hadda waad arkaysaa isbedelka, maxaa yeele documentigii.
Finalka la keenay, waxyaalihii gudaha ku jiro details ahay oo muhiimka ahay ayaa qof walba uu daraaseeyey, uu akhriyey. Waxaana soo baxday danahayna inay ku jirin run ahaantii. Waxaa dhici karta qayb siyaasadeyn sidii mudane Aadan Kaynaan iyo dad la mid inay aad u taageerayaan oo support garaynayaan.
Si fiican.
Laakiin haba ahaatee kolley dadka mudanayaalkana waxay un ka duulaan dhinaca siyaasadeed. Qaarkood waxay u janjeerayaan dowladdii ilan ay ku jiraan.
Marka Dadkii u maqan.
Ilan dowladdii ay ku jiraan oo ay madax ka yihiin dowladdii waxaan riixaysay. Marmar waa ku qasban tahay in positionka amasana aragtida dowladda aad la qaadato. Laakiin si guud ahaan aniga waxaan kula talin lahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo muslimiinta arrintan inay dan noogu jirin aan ka hor imaadna oo arrimahan youthka iyo waxyaalahan ay aan nagula darqinin. Dan nooguma jirto. Midaan kale oo weyn oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo taas meesha waddanka la maro baan la mari karnaa. Laakiin haddii fursad noola siiyo oo documentigan waa tani qaybtan isbeddelka ah oo gooni yani documentiga idaala mar ma la adapt garayn doona sidaan jeclahay. Waa la isla fiirin doonaa. Qaybaha in laga bixiyo u baahan oo laga doodo u baahan waa qaybahan anaga weliba dadka xoolo dhaqatada dhinaca dhaqaalaha kordhinta 35% waa taageeraynaa, laakiin arrimaha hoose ay ku hoos wadaan inay ka bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Ma ogtahay Maraykanka waxay dhahaan haddii aad rabta ninka madowga eh inaad wax ka qaraysa, qoraal ku samee, meel ku qor. Ma ileen waxba ma akhriyaan, waxba ma akhriyaan. Haddana annaga sidii nagala soo qaaday, waxaa nagala soo qaaday inaanba BBI buugi aan akhrinaynin. Runaantii aniga dadka waan u sheegayaa, dadka wax bartay, dhalinyarada, Koobigiisa aan inta ku hayaa inay soo print garaystaan oo si fiican u akhriyaan.
Si fiican.
Qof kasta as akhriyo. Arrimo muhiima ku jiro oo wadankayna muddo badan inta sanado soo socda in fact noo keeni kara dhibaatooyin masana culays noo keeni kara.
Marka midda kale, ma ogi inaad maaragtay su-aashaas aad ka jawaabi kartid. Miyay kula tahay BBI da, hanaanka dhan BBI da dadka wato, dabcan kule dowladda Uhuru Kenyatta ayaa wadataa, wax wacyigelin oo bulshada la wacyigelinayo oo hadartan maamada joogto maaragtay Wajeer Boor ama odayga Liwoya joogo ama maaragtay wiilka dhalinyarada hadartan taakaba xoolihiisa maaragtay la joogo, sidii loo gaarsiin lahaa oo looga dhaadhicin lahaa aleyleha it is good for you or it is bad for you, codkaaga unbay ku xiran tahay, qorshe noocaas?
Bahashan horta waa un campaignka rasmiga ahay sida electionka camal waaye. Markii la gudo kale oo referendumka iyo wixii hadday maraan oo la isku ogolaado, arrimahaasna waa soo bixi doonaan. Laakiin keli waxaas culays ka imaadi doonaa siyaasiyiintii gobolka ka imaaday hadday isku dhinac mari waayaan. Waana weeg tahay qaar badan inay taageerayaan documentigan ayagoo siyaasadooda daneed oo short sighted, aan aad u fiiri dheer aan u yeelin inay iska raacayaan. Qaar waxaad arkaysi isla sawiraya William Ruto, dadkeena oo madaxdeena ka mid ah. Qaar isla sawiraya Raila iyo odaygan kale madaxweynaha. Waad ujeedeen. Haddana ma ka marnaani doonto dadka in ay fiiri dheer danaha bulshada iyo gobolkan ka imaan ay yani qof shakhsi waa la heli doonaa ay u fiirin oo in ka fiiriyaan un danahooda marka ayada ay xafiiska ku jiraan wixii ku jiro. Laakiin marka la gaaro waqtigii isgaarsiinta iyo xayeysiin dadku waxaa loo sheegay, run ahaantii waxay nagu xiran tahay dadkeena ka hor imaadsan sida anigaas oo kale Simba Guuleedkaas, Axmed Naasir oo hadda aan position cad aan qaadanin, in aan dadka u shaac bixin karna ama u sheegi karna, ka hadli karna raadiyayaalka. Dadka beryahan telefoonna waa wataan, raadiyana waa haystaan, waa dhegeystaan. Aan ka hadalna local radioska in meel walba aan dhahna arrintan inay anaga dan nooguma jirto, sababaha keenan waa sababahan aan ku gaarsiin karnaa un. Haddana culeysku wuxuu un ka imaadi karaa dadka madaxda ama siyaasiyiin qaar hadday ka hor imaadaan, dadkii haddana way kala go'ayaan oo hal jid islama marayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii dan ahayn inaan iskugu imaadi karno.